Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa halkan inaan la wadaago walaalaheena muslimiinta ah, walaalaheena dhibaatadu ay ku dhacday ee dalka Morocco ama dalka Maqrib, ninba siduu u yaqaano. Saan wada ogsoonnahay, maalintii saddexaad waxaa galay dhulgariirka ku dhuftay muddo hadda laga joogo 3 maalmood oo ay maanta 3 ay tahay. Dhibaato badan ayaa soo gaadhay dalkaasi, wuxuuna ku dhuftay gaar ahaan gobolka la yiraahdo Marrakech ama magaalada dalxiiska ee kamida magaalooyinka ugu waaweyn uguna caansan dalkan Morocco ama Maqrib. Dhibaatada soo gaadhay ee uu u geystay dhulgariirku waxaa ku naf waayey, inkastoo hadda ay socoto foqitaanka iyo baadigoobka, magaalooyin badan iyo tuulooyin badan oo ku xeeranaa magaaladan Marrakech ayaa dhulka la simay, dadkoogiina ilaa hadda la laayahay. Dad badan ayaa ku barakacay oo wadooyinka jiifa, hadday tahay magaalada Marrakech iyo hadday tahay tuulooyinka iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran, hadday tahay dhammaan intii dhimatay maahin la hayo iyo intii maxaa la yidhahdayey weli la laayahay ayaa ka badan. Inta dhimatay inta la laayahay ayaa ka badan, inta barakacdayna tira iyagu kuwaasi mabaleba. Dhimashada hadda waxay socotaa 2122 ruux ayay socotaa sida hadda la sheegayo, laakiin wax isbedeli doono oo waxaa la ogyahay in ay tiradu sii biiri karto, maxaa yeelay dadka la raadinayo ayaa ka badan inta hadda la hayo. Marka waxaan leenahay waan la qaybsanaynaa dadka walaalaheena, inkasta oo ayna fahmaynin luuqadan aan ku hadlayo ee Soomaaliga, balse waxaan rabaa dadkayga Soomaaliyeed inaan dareenkooga aan la wadaago, maxaa yeelay waa dad walaalaheena ayay dhibaatadu ay ku dhacday, waa dad muslimiina weeyaan. Maadaama ay yihiin dad muslimiina, waa walaalaheen, waxaan ku walaalownay diinta Islaamka ayaan ku walaalownay. Sidaa darteed waxaan leenahay dadkii halkaas ku waxyeeloobay Allaha u booyadhayo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Hadda waxaa kusii qulqulaya wadanada caalamka oo dhan ayaa kusii qulqulaya sidii dadkaas ku hoos jira guryaha looga soo.